الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار فقد أدخل الجنة. Waxaynu galabta joognaa aaskii marxuum Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aynu addoomihiisa nahay. Dhammaanteen waxaynu ku xukumannahay geeri. Waynu kala horraynaa gelin iyo saacad iyo bil iyo sanadba inbaa godka gelaysa. Galabta waxaynu joognaa aaskii Abwaan Aadan, marxuum Aadan Tarabi. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Aadan, Abwaan Aadan wuxuu ahaa nin weyn oo ummaddan tac badan ku lahaa taariikhdeeda, hadday tahay taariikhdii fanka iyo suugaanta, halabuur badan ku lahaa. Suugaantiisu ay ka mid ahayd kuwa uu Maxamed Saleebaan Cumar xusay. Wuxuu ahaa nin bahda fanka ka mida, wuxuu ahaa nin halgamaayo oo mujaahidiintii waddankan xoraysay ka mid ahaa, wuxuu ahaa oday dhaqan, wuxuu ahaa waqtiyada qaarkood ganacsiyuu galay. Maysi kastoo nolosha ka mid ah qayb weyn buu ku lahaa. Waxaan halkan tacsi ballaadhan oo tiiraanyo leh uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii, carruurtii, xaasaskii, saaxiibadii iyo bulshada Somaliland, bahda fanka, bahda mujaahidiinta, dhammaantoodba waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Waynu wada dhimanaynaa, walaalkeen ducuu inaga mudan yahay. Aadan anigu waxaan bartay ilaa iyo xilliyadii dhowr iyo siddeetanadii dabayaaqadeedii. Sifooyinkaa wanaagsan buu lahaa Aadan. Waxaa nin karti badan, dadaal badan, wuxuu aaminsan yahay ka run sheega. Waxaa nin hadal cad oo aan, waxaa nin calool wanaagsan oo aan waxba calooshiisa ku hadhin. Sifooyinkaa uu Axmed Saleebaan Bidde ka warramay buu lahaa. Runtii acmaashu waa khaatumada. Khaatumo wanaagsan baan u rajaynayaa Aadan. Waxaana daliilu ah laba dhacdo oo noloshiisa ku xusan. Midi, saaka salaadii subax wuu tukaday Aadan isagoo bed qaba oo ladan. Taasi waxay muujinaysaa qofku hadduu salaada subax tukado dimada Ilaahay buu ku jiraa. Ta kalena waxay ahayd Aadan isagoo gashi baxay buu godka galay. Wakhti aan 7 cisho laga joogin hadda ayaa kiisaskii isaga iyo qoyskiisa iyo qoysaska kale dhex maray la dhameeyey oo la kala mariyey. Waa khaslad aad u weyn in addoonku isagaan dayna lagu lahayn uu godka galo. Taasina waxay muujinaysaa fariin weyn oo ah suubanaanta iyo khaatumada wanaagsan ee Aadan. Ugu dambayn, waxaan si gaara halkan uga tacsiyeynayaa Maxamed Aadan Tarabi iyo Yuusuf Aadan Tarabi iyo reer Aadan Tarabi oo dhan iyo ooriyihii raggaas aan xusay oo rag waaweyn ah oo maanta nolosha iyo bulshada saamayn ku leh, oo ah ragga uu xilkii kaga tegey Aadan. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantiiba, isaga ha u naxariisto, iyagana dhammaantiinba khaatimadeenna khayr Allah ha ku khatimo.
Joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistee marxuum Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdows ka waraabiyo, uga dhigo qabriga rawdun min riyaad aljanna. Abwaan Aadan Tarabi Jaamac wuxuu ahaa nin hibooyin badan leh, wuxuu ahaa nin taariikho fara badan oo kala duwan leh, taariikh suugaaneed, taariikh halgan, taariikh nabadayneed iyo mid cibaado, iyo marka waxa weeye inuu ahaa nin Ilaahay ku xidhan mar kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu marka waxa weeye U dambi dhaafo, dambiyadiisa dhaafo. Maanta waan u ducaynaynaa. Taariikhaha uu soo maray maanta wax weyn bay runtii dee wixii xasanaadkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan uu soo qabtay wax badan bay insha Allahu tacala waxaan uga rajaynayna inay anfacaan, isagoo sugaantiisuna wax badan uu kaga hadlay diinta iyo dhaqankaba kaga hadlay, isagoo marka waxa weeye nabadda iyo dibudhiskii sidaa laga sheekeynayay waddanka iyo islaaxa uu ka shaqeeyey, isagoo marka waxa weeye had iyo jeer xagga cibaadada iyo Alla kacabsiga dadka ku gubaabin jiray. Weliba sanadihii ugu dambeeyeyna oo aad iyo aad uu marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu xidhan ku xidhan ka mid ahaa. Dayntii iyo waxyaabihii maaragtay lagu lahaa xataa sidii waa laga warramay. Maalmihii ugu dambeeyey oo 7 casho ay ka harsan tahay geeridiisa ayaa kiiskii la bixiyey.
Waxaynu joognaa qabrigii ama xabaashii abwaankeennii weynaa Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii abwaankeenna weyne Axmed Saleebaan Badiyeeri bay ku dhantay shakhsiyadda abwaanku. Nin halgamaaya oo sifooyinka ragga oo dhan dhammaystiray ayuu ahaa. Tacab badan ummaddan geliyey, suugaanteeda qayb ka ahaa, halgankeeda qayb ka ahaa, noloshiisa qayb dhan u hibeeyey ummaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qoyskiisana samriye iimaan ha ka siiyo, ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeed oo dhanna samriye iimaan ha ka siiyo.
U naxariista Aadan Tarabi Jaamac. Waxau dhashay 1948-kii. Fanka wuxuu ku soo biiray iyo suugaantiisu ay masraxyada timi dabayaaqadii lixdanadii. Xilligaas ilaa hadda wuxuu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyne maanta nool ee isku xidha fankii hore iyo ka dambe, isagoo dhallinyarada hadda kacday iyo fanaaniintii waaweyneed ee Axmed Salaam Bidii halkaa imika ka hadlayay ka mid ahaaba la soo shaqeeyey. Waxa uu ahaa nin halgamaa ah oo dagaalyahana oo ka soo qayb qaatay halgankii Somaliland ay dib ugula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kii. Kadibna wuxuu ka qayb qaatay nabadeyntii iyo dhismihii ilaa maanta oo uu hoydana. Wuxuu ahaa nin halyeey ah, oday qaran oo ummadda ugu jiray kaalin aanay cid kale buuxin karin. Allah u naxariisto. Waxaynu ku xusanay ereyadiisii uu tiriyey 1969-kii: "Dayax soo baxo dabadeed dhacaad sii daawataa."